Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Daawo. Sida maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay WhatsApp featureka ugu dambeeyay ee WhatsAppka ay soo saareen iminka say update gareeyeen. Ma isweydiisay markaad message khaldan WhatsAppka qof u dirtid ama rabtid inaad message aad rabtid inuu qofkii arkin u dirtay laakiin uu dirmay, maxaad samayn lahayd oo niyad jabsid oo xagga aad ku niyad jabsid? WhatsAppka updatekiisa cusub waxaa lasoo saaray inaad qofkii messageka u dirtay xitaa isagoo tiga aad ka delete gareyn kartid una arki karin. Haddaba saa video sii wadno, subscribe taabsada, like na saara. Cashirkan imika waan bilaabi karnaa. Horta koodhe inaad WhatsAppka featurekan ugu dambeeya isticmaashid, waxaad u baahan tahay inaad update gareysid WhatsAppkaaga koodhe iyo qofka u diraysid in WhatsAppkiisa uu updatekiisa uu noqdo latestka ugu dambeeya. Horta waxaan sameynayaa sada update gareynaya WhatsAppka. Waxaad tegaysaa appkan ayaad hoos ka downloadaysaa linkiga hoos ayaan soo dhigayaa. Appkan wuxuu kuu fududeeyaa inaad download gareysid WhatsAppka ugu dambeeya featurekiisa. Anigu waxaan haystaa WhatsAppka ugu dambeeya featurekiisa, waan update gareeyay shalay. Uma baahni inaan, laakiin you have already have the latest version installed, uma baahni inaan sii update gareeyo, waayo kan baa ugu dambeeya. Saamay tahay, aan kusoo noqona WhatsAppkeeni. Saad arkaysiin, messagekan ayaan u dirayba, messageka wuu gaadhay. Saad arkaysiin, tick tick oo qor markaa uu dirmay ka dhigan tahay. Haddaan rabno inaan messageka kasoo celiyo uu qofkiina arkin, waxaan sameynayaa tuuji messagekii, xaggaa delete ka taabso. Markaa saddex option buu ku saaraya: delete for me, sorry, waxaysiis delete for me waa naftayda ii delete gareeya oo aday kaa delete gareeya laakiin se kama delete gareeyaan. Cancelna waa iska daaya. Delete for everyone labadeedaba ka delete gareeyo. Markaa delete haddaad taabsadid for everyone, isagana wuu ka delete gareysmaya. Kaasa markaan ku arabnaa saasa taabsanaysiin. Maxid you deleted this message, isagana ma gaadhiyo, ana khalaas xagga ma ka delete gareeye, dhinaciisana ma gaadhiyo. Haddaba hadduu muuqaalkan cajibiyo, walaal, subscribe iyo taabsada, like saara oo WhatsAppka featureka ugu dambeeyey. Waa inoo videogan dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.